Waxaa maalintii 12aad gebi ahaanba xiran dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsi ee Puntland oo aysan kasoo degin wax kuna soo xireen waxa gaadiidka badda ah, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay cabashadooda ay soo baxaysay. Puntland ayaa canshuuro dheeraad ah kusoo rogtay ganacsatada iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka ee kusoo xirta dekeda magaalada Boosaaso. Arrintan ayaa sababtay in ganacsatadu ay ka biyo diidaan go-aanka dowladda, islamarkaana ay diidaan in ay kusoo xirtaan dekeda magaalada Boosaaso. Waxaana si guud arrintaasi ay saameyn ku yeelatay ganacsiga guud ahaan Puntland, kan gobolada dhexe ee Soomaaliya ilaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ganacsiga ka baxa magaalada Boosaaso uu gaari jiray deegaanadaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa cabashada ganacsatada kasoo yeelaysa go-aanka dowladda, kulankii guuldaraystay ay yeesheen qeybo ka mid ah xukuumadda Puntland oo golaha wasiirada qeybtooda ay ku jiraan oo arrintan xal u raadinayay, iyo ganacsatadu oo gebi ahaanba lagu kala kacay shirkaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay muuqaalkan sii sheergare kuna soo biir channelka si uu saaxiibo badan u gaaro. Aan ku bilaabay sidaa ku maqlayseen hordhicii qodobkeenaba, waxaa maalintii 12aad xiran dekeda magaalada Boosaaso oo ahayd isha ganacsi ee deegaanada Puntland. Waxaana arrintani ay ka dambeysay kadib markii dowladda Puntland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay canshuuro dheeraad ah kusoo rogeen ganacsatada Soomaaliyeed ee wax kala degi jiray dekeda magaalada Boosaaso. Arrintan ayaa si weyn looga biyo diiday, waxaana aan la xiriirnay qeybo ka mid a ganacsatada oo noo sheegay in canshuuro aan xadka lahayn lagu soo rogay ganacsatada, isla markaasna aysan arrintan ahayn mid ay suuragal ah oo ay yeeli karaan. Dhinaca kale, arrintan ayaa si weyn u saameysay guud ahaan deegaanada Puntland, waxaana maalintii labaad xiran goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Boosaaso ee isha ganacsiga ee Puntland oo aan shaqayn gebi ahaanba. Waxaana ganacsatadu ay sheegeen in aysan furayn ilaa iyo dowladdu ay ka laabato canshuurta dheeriga ah ee kusoo rogtay. Dhinaca kale, maanta waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland aan shaqayn xarumihii waaweynaa ee bakhaarada ahaa, kuwaas oo keeni jiray raashinka iyo bagaashka noocyadiisa kala duwan kuna xirnaa dekeda magaalada Boosaaso. Qeybo ka mid a ganacsatada oo aan ugu tagnay suuqyada magaalada Garowe ayaa noo xaqiijiyey in aysan furayn ilaa iyo ay dowladdu ay ka laabato canshuuraha dheeriga ah ee ay kusoo rogtay ganacsatada Puntland, gaar ahaana kuwa wax kala degi jiray dekeda magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a shacabka ayaa arrintaani si ba-an u saameysay, waxaana siyaaday qiimaha lagu kala iibsado raashinka guud ahaan Puntland. Dadka muruqmaalka ayaa arrinta sidoo kale saameysay, maadaama dad muruqmaal ah oo tiro badan ay ka shaqaysan jireen suuqyada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dowladda ayaan weli wax tallaabo ah qaadin, waxaana soo dhammaaday shir goor dhaweed u socday golaha wasiirada Puntland qeybtood iyo guddi ganacsato ah oo ka socday ganacsatada magaalada Boosaaso. Shirkan oo ka dhacay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaan wax natiijo ah laga gaarin, maadaama dowladdu ay ku adkeysanayso in cashuurtani ay tahay mid lagu ballaarinayo dekeda Boosaaso, isla markaasna ganacsatada ay ku khasban yihiin inay bixiyaan, halka ganacsataduna ay diidan yihiin. Waxaana lagu ballamay shir kale sida ay wararka ka imaanaya Boosaaso sheegayaan. Arrintan ayaa sidoo kale si ba-an u saameysay dadka ganacsatada ah, gaadiidleyda u kala baxa gobolada dhexe ilaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ganacsiga kasoo baxa dekeda Boosaaso iyo rarka kasoo baxa uu halkaasi gaari jiray.